Soo dhawaada. Waxaan leeyahay qoladan doonaysa inay dagaalka ballaadhiso, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin turaya oo 100 nooc idinla shaqaynaya baa ishaysiin. Haddaa shacabka xuduudkaa ku taxan ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Isaaq cid walba leh, haddaa ilmaadeerayaal gashaan oo waxooda weerartaan, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa, igu wallaahi way idinkaga xumaanaysaa. Ee ka daaya baan idin leeyahay, ka daaya ayaan idin leeyahay. Halkaa wax uga iman jiray dadkaa aad tidhaaheen arsaaqadoodaanu xidhaynaa, wax uga yimaada la baari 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 oo dhuxul baa lasoo hela. Dhuxul halkaa nimanka aa hartiyaysaan iyagoo sharaf iga mudan reerahaas, weliba reeracayga ma jecli ee wallaahi waxaana kalifa kuwiina bilaa edebta ah ee beraha bulshada ka qayliya ee reeraha inaan maagno ama durno ma jecli anigu. Kuwa yaga kalena waynu ka waarina, laakiin idinku bal waxaa ku hadlaysaan abtiyaal soo eega. Haddaba waxaad leeyahay, war degaankaa aad degtaan dhuxul baa nooga iman jirtay. Dhuxushii haddaad joojisaan samgaas baanu isticmaalaynaa. Haddaad dhuxushii joojisaan samgaas ayaanu isticmaalaynaa. Ee joojiya iyadana, laakiin arsaaqad kaloo ka iman jirtay garan mayno. Wixii kale waxaa weeye gaari muusida oo ka yimid Jubbada Hoose iyo Beled Weyne iyo nimanka Hawiye laandheeraha Erir Samaale, oo haddaa iyagana dee waxoodii joojisaan oo isku dacaraysaan, dee idinkunbaa xaggaa iskaga istaaro Gaalkacyo waxoodii, dee rag baa arsaaqadoodii iyo waxoodii is hortaagaysaanoo say dee halkaa usoo banaynayaan waa garanayaan Hawiye oo waa laandheero niman wax barya maaho. Dee fiqishinna waa yaallo, Habargidir baa taalla oo aan dagaalba loo tilmaamin ayaa taalla. Cid ugu soo dara tidhahdo marka leeho dagaal, cid ugu soo dara ayaa taalloo Irir Samaalaa. Haddaba waddadaa waxaa nooga iman jiray dhuxul. Wax idinku aa gacanta ku haysaan baan sheegaya, degaan ale idinka soo go'da. Abtayaal, dhuxul baa nooga iman jirtay. Taa haddaad jaraysaan idinkaa yaqaan, taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha isku ballaadhinina ayaan idin leeyahay. Dadkaana wax fariin baan u dirayaa xuduudkaa ku taxan ee xagga Somaliland ee weli ka soo jeeda beelaha Isaaqle Somaliland ilaa waynu wada leenay. Fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay in badan baan idiin sheegayay, nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman. Hadal waayeel waa goodmar, hadalkana dibadda hayga wada keenina. Nacasnimo idinkala guri maayo, nacasnimo yaan laydinku iman. Dulmigana iska ilaaliya, inaa qof miskiina ama gaadhi iska wata oo beelahaasa u dulmidaan waxa tahay reeraha iska ilaaliya, waa lagu rugmadaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkan kalenu gelaya, xeradii Gooja Cadde saaka waxaa iska soo galay iyagoo haraaciyaya afar nin iyo saddex dumara. Ilaahow ceebasto, waa la arkay inay dee hawada ka baxsan yihiin. Meeshii Laascaanoodna sarkhad bay isugu baxday. Waa naga in badan idin lahayn. Dowladnimadii ayaa dee kantaroolkii baa meesha ka baxay. Dilkaa iska socda, kubsigaa iska socda, sarkhaddaa iska socota. Si toosaa loo soo geliyaa balwadii noocay tahayba. Dowladnimadii baana dee bannaanka uga yara baxdo. Waatan xorriyaddii meesha dowladnimadii dee ay dee meesha sida uga baxday halkaasoo taagan tahay. Taasi markay dhacday, toddobadii qofe la qabtay saaka markii la seexiyey ee meel lagu xareeyey, markii sarkhadii ka ba'day ayay ku leeyihiin dagaalkana lagu soo qabtay halkuu ka dhacay, goor muuse dhacay oo dhaawac la yska baadhayba. Waxay moodayaan in dagaal dhacay oo dagaal lagu qabtay ayay moodayaan. Waa toddoba, waa afar nin iyo saddex dumara, waa toddobada qof. Halkee dagaalku ka dhacay bay taagan yihin. Ummaddii iyo ciidankii meesha joogay qosolkii baa ka dhammaaday. War dagaal laydinkuma soo qabanno, dagaal ma dhicini. Waaba laga dhaadhicin way, waxay ku leeyihin dagaal baana lagu qabtay. Xitaa waa la iska sii daayay markii dambe. Waa suuragal, waayo dhammaantood waxay noqdeen dad reer Somaliland oo Dhulbahantaa bay noqdeen. Haddayse kuwa kale noqon lahaayeen ama barya culustiyo waxaa la keeni lahaa Mandheero, liinta ayaa loo qasi lahaa, loon lahaa maxaa doonaysay. Haddaba anigu toddobadaa qof nimanyo waan ka shakiyey. Ciidankana ii sheegay in la sii daayey. Se ciidanku way iga aqoon badan yihiin, way baadheen oo way eegeen baan filaya, waanay hubiyeen inay sarqaansan yihiin. Anigu basaasnimaan uga shakiyey, basaasnimo ilaa qofba sibuu u fikiraayay ayaan uga shakiyey in wax la indhaindhaynayey. Se waxaa la ii sheegay iyagaan midh indhaindhay sidii loo soo duubayey in qol sidaa loogu shubay oo soo Gooja Caddoo waxaad leedahay qolal iyo nooc walba.
Markii dambena iyagaan midh arkayn, markii gudaha lagu eegay, la baadhay, la waraystay, la waraystay, la ogaaday inay sarkaasiin, markii wadadii ka baaday yidhahdeen dagaalkana lagu soo qabtay, halkuu ka dhacay dagaalku, iyagii dhaawac iska baadheen, ayaa inta la duubo gaadhi lagu guray, banaanka lagu daadiyo, la ordoo qabta magaaladiini oo na dhaafa. Markii la ogaaday wixii bayna Dhulbahantay Somaliland leeyihiin oo iska dee haraaciyey ayaa la iska sii daayay. Qodobkaana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay, war dee abtiyaal, magaaladii waa aragtaan, shacabkii waa aragtaan, balwadii inay maaldumar gaadho dee waa ceeb, wallaahi waa ceeb, waana nasiib daro. Waxaana garaadada iyo waxaa isdaba socday baa la weydiinaya. Dee in maanta Majeerteerda ku idhaaho magaaladiina soo dumiya, taayadana camira, oo Garowe nala camira, meeshiina sarkhad dhaqaaliyoo burbura, wax walo wadnu istaago, dil hoosta ka socda, magaaladii oo burburtay, shacabkii oo qaxay, intaasoo edab darraba inaa aqbashaan, dee anagu wallaahi garan maayo si Ilaahay de idiin wado. Waxaa la yidhi abtiyaashay nimankaa Dhulbahante, horta aan ku celiya, aniga Dhulbahanta abti ima aha, abti iima aha, laakiin Habar Jecliyo Dhulbahanta had iyo goor meeshay isugu yimaadaanba abtidaasay iskuraan. Anna abtinimadaydu waa tii, abtinimadaydu waa tii. Anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baana. Abtiyaashayna ma qarsoomee, ma qarsoonee, waxa ay dhalay aniga Faarax Biciid ay dhalay. Taa halkaa idhig, waayo xiisooma qabtaan dee ciday dhasho, garaad baan way garanaysaa. Haddaba Habar Jecladiyo Dhulbahantu way sartisaan, waa dad inta badan isdhalo oo deedna abtidaasay iskuraan. Taana halkaa ii dhigo. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta waxaa la yidhi ilaa dowladdii Siyaad Barre intii ka dambeysay col buu ahaa. Ayaa dhaweyd bay heshiiyey. Heshiis maanta ayuu u ahaa. Heshiiskii maanta markay saa u heshiiyeen, magaaladinkoodii bay kula soo jeesteen iyo maatadoodii ayay kula soo jeesteen. Iyaga heshiisku iyaga wax alle wax faa'iida ahu u sidaa ma jirto. Inay qoriga istaagaanna waa habeenkii xalay tegey. Markay saa u heshiiyeen bay magaalooyinkoodii iyo maatadoodii iyo guryahoodii kula soo jeesteen. Waa kuwaa maanta qaxoontiga ee xeriyey qaxoontiga iska xaadiriyey, ee magaaladiina balwadii iyo khamrigu saa u kala baxaya, Majeerteen ku cabaayo, Majeerteen sarqaansan oo calooshu halkaa maraysoo dhergey ayaa u barfadhiya. Wala miyana diintiina waxaa ku sameeya idiin soo gurbay noo doona arsaaqaano liqno oo ilaa nooc walba ka raba. Taana halkaa idhi. Waxaan leeyahay dee heshiiskii waxba kama idin faa'idin, se Ilaahay haysukin sakhiro. Taana bartaa idhi. Qodobka kale, nimanyo, waxaan maqlaa dad Isaaqoo Somaliland daraho, beesha Isaaqa leexo ka mid ahoo meel walba iigu soo qoraya Somaliland Dhulbahanta iska celi kari weye. War heedhe, waxaad arkaysay Cumar Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Ciise Maxamuud la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Maxamuud Saleebaan la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Siwaaqroon oo itaal kastaba ha lahaatee la soo dhaweynayo, waxaad arkaysay Warsangeli, waxaad arkaysay Mareexaano, nooc kasta waad arkaysoo Daarood ka koobnaa beesha ayada ah waaye, oo meel kasta Puntland, Caabudwaaq, meel kasta ka soo orday. Sidaad ii leedahay waayihi waaye, jeelka Mandheera Majeerteen baa ku xaraysan, ka Burcana Majeerteen lasoo qabtaa ku xaraysan, dhakhaatiirta Burco Majeerteen dhaawaca iyo Mareexaan dhaawaca baa yaalla. Sidaad ii leedahay ma biyo ma xal baad cabtaa? Sidaad ii odhanaysaa Dhulbahantiyo Somaliland baa isdiiday, ma qof dhiman baa tahay adigaagana saad iigu soo qori kartaa? Maxaa kaa khaldan? Sow kuwan danaaniyaya miyay kaaba qariyeen? Sawdigan soo duubay jeelashaada ka buuxaan. Haddii Dhulbahanti keliya meesha yahay, sidaan jeelashaydii Majeerteen u ciirciirayaa? Ma caqligaaga ma qof dhiman baa tahay?